Tahay inaan sagootino oo maanta aan u damaashaadno oon u dabaaldegno ardayda maanta xafladdii qalinjabintooda aan u fadhino jaamacadda Simad. Hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karinaya waxaan u dirayaa ardayda maanta halkan lagu sagootinaayo iyo waalidiintoodba. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa mustaqbal wanaagsan iyo cilmi naafica oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca, kuwii maanta meeshan kala taga oo ummadooda ugu khidmeeya oo dadkooda ku anfaca oo dalkooda ku anfaca oo naftooda iyo waalidkii juhdiga iyo dadaalka faraha badan iyo kharashka badan kusoo bixiyeyba ee ku anfaco inuu Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale hambalyada ardayda waxaan raacinayaa jaamacadda Simad oo juhdi iyo dadaal badan iyo dhabar adayg iyo niyad adayg iyo dadaal cilmiyeysan ku soo bixisay muddadii dheereyd ee ardaydan ay wax soo baranayeen. Iyadana waan u mahadcelinayaa mustawiyaadkeeda kala duwan, guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, camiidyada kulliyadaha, mas-uuliyiinta kale iyo mucallimiinta iyo dhammaan shaqaalaheeda. Iyadana waan u hambalyeynayaa maanta jiilka cusub iyo qiimaha badan leh ay ku soo kordhisay aqoon-yahanada Soomaaliya. Sharaf weyn bay maanta noo tahay inuu nagala soo qayb galo oo intaajkeenna iyo waxqabadka jaamacadda Simad uu nala arko walaalkeen Doctor Ismaaciil Xasan Xuseen, oo Ilaahay idankiisa isagoo wakiil ka ah guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad ama Board of Trusteega, Doctor Cabdallah, Doctor Cabdiraxmaan Almuxaylaan, iyo dhammaan xubnaha kale ee guddiga sare ee jaamacaddu ay leedahayba, isagoo wakiil ka ah maanta shahaadooyinka ugu qaybin doona halkan dufcadan. Sharaf gaar ayay noo tahay inaan doctoorka soo dhoweyno oo uu nagala qayb galo hawshan iyada ah. Hadal badin ahaan ma buuxsho, marar fara badan iyo xilliyo fara badanna horeynu isoo aragno ku sheekaysanay. Ilaah idankiis waqti kalena waynu isu heli doonaa, waynu isu haysanaa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkaygii inaan xafladeenna inoo furo, hawshiina ay halkaa inooga sii socoto, faqaraadka iyo qaybaha kale ee xafladdeennu ay ka koobnaan doontana aan sidaas ugu gudubno. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.